Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa gingival recession, waa ciridka ilkaheenna oo hoos u dhaca ama hoos u durka iyo iliga saru soo baxa. Inta badan xaaladdan waxaa sababa cadayga caagga ah ee burushka ilkaha lagu cadayo, kan shaashadda inoo saaran, oo dadku weliba si qaldan ay usii isticmaalaan. Marka koowaad, cadaygan waa laga fiican yahay oo waxa uu sameeyaa xaaladdan buu ka qayb qaataa ciridka inuu durkiyo. Haddii aad si qaldan usii isticmaashana, dhibtu way ka sii badanaysaa sidan, oo ilkahaagu dabadda ayay u soo baxayaan, ciridkaaguna gudaha ayuu u durkayaa, ilkuhuna waa ku soo dhaadheeraanayaan. Dhaadheeraan keliya ma aha inay ilkuhu ku soo baxaan oo keliya ma aha, ee way ku xanuuni doonaan, oo haddaad wax yara taabsiiso iligii wuu ku xanuunayaa. Marka dambe way dhaawacmi doonaan, marka dambe iligu waa kaa soo dhici doonaa, dhibaatadu way kugu badan doontaa, caabuqyo badan baad la darsi doontaa, dhibaato badan baa kugu imanaysa. Marka koowaad, cadayga caagga haddii aad ka maarmaysa iska daa, haddii kale sida saxda ah ee loo isticmaalo fadlan u isticmaal. Sida saxda ahi waxa weeyaan, horta cadaygaad soo qaadanaysa caaggaahi waa inuu yahay mid aan aad iyo aad u dhuudhuubnayn ilkihiisu. Waxaa jira cadayga caagga ah aynu isticmaalno mid ilkihiisu way dhuudhuuban yihiin oo waxay ku samaynayaan inay markiiba ciridkii ay qodaan. Qaarna waa balballaadhan yihiin oo sida shaashadda inooga muuqata waxoogaa way ballaadhan yihiin. Marka koowaadka ilkuhu ay ballaadhan yihiin baad soo qaadanaysaa, ee ka ciridka qodaya ma soo qaadanaysid. Marka labaad, waxaad samaynaysaa in qaabkan aad u isticmaasho oo keliya si simbarbara ilkahaaga adigoo tartiib u marinaya aad u isticmaasho, oo aanad ilkaha sarena aanad sare ugu taagin, ilkaha hoosena aanad cadayga ku foorarin oo aanad ciridka ku riixin, laakiin goobta ilkuhu ku yaallaan inaad si tartiiba oo taxadar badani ku jiro oo aayar aad u isticmaasho. Xoog lama ogola, oo xooggu waaga keenaya ciridku inuu dhaqaaqo ama ciridku inuu durko, ilkuhuna ay soo baxaan. Wakhti badanna siisaa la doonayaa markaad cadayanayso. Cadaygan kale ee isagu qoriga ahi wuu ka khatar yar yahay cadayga caagga, aad buu uga dhib yar yahay, aad baan uga saybsan yahay. Laakiin waxaad mooddaa dadkeennu mustacajal baynu nahay oo waynu degdeg badan nahay, oo waxaynu doonaynaa markiiba wax qofku intuu ku cadaydo uu haddana ka dhaqaaqo. Taasi adiga ayay dhibaato kuu geysanaysaa. Cadayba cadayga uu ka jilicsan yahay ee aanu ciridkaaga mudaynin ayaa la doonayaa inaad isticmaasho. Waa markaa marka iligkaaga aad badbaadin karto. Xaaladani haddii ay kugu timi oo cadayga aad beddesho, ciridku inuu dib u soo baxo ayaa la arkaa. Laakiin haddii ciridkuu fogaaday, ilaa dhakhtar aad la kulanto maahaane xaaladda lama xallin karo. Markastoo ciridku hoos uu sii fogaado, waa xaalad xalinteedu ay waqti dheer qaadato. Markaa fadlan, intaanay xaaladani aanay kugu iman, cadaygaad xulanaysaa waa inuu cadayga qoriga ah ee burushka ee jilicsan u noqdaa. Cadayga caagga haddaad isticmaalaysana waa inaanu dhuudhuubnaanin ilkihiisu, ilka balballaadhan waa inay noqdaan, qaab taxadar ku jiro oo simbarbara, oo aanad kuwa sarena ku taagayn, kuwa hoosena aanad ku riixayn oo aanad ku foorarinayn, oo tartiib aad ugu cadaynaysa waa inuu noqdaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan.